Waa Yuusuf Biixi Rooble oo 10kii sannadood ee u dambeeyey ka mid ahaa shaqaalaha dowladda hoose ee Hargeysa, gaar ahaanna waxa uu qaabilsan yahay ilaalada biriijka koowaad ee magaalada. Sheekadanna waxa ay ka warrami doontaa caqabado nololeed oo adag oo soo wajahay kadib markii uu xilka dowladda hoose ee Hargeysa la wareegay Maayir Cabdikariin Axmed Mooge.
Markii hore ee aanu Cabdikariin Axmed Mooge qabsanin meesha, shaqadu annaga laftayada shaqaala haddaanu nahay, dee aan wax dhiba nagumay lahayn oo dee shaqa aan magaranaysaa idinkula qabanayn oo dabdab lahayn, dee waa shaqo dee iska dhulyaala bay ahayd oo aan dhib badanna noo lahayn shaqaalaha markaanu nahay. Dee wax ka shaqaysiiyaana magaranaysaa aanay jirinba runtii markaa. Kolkaa Cabdikariin Axmed Mooge intii uu qabsaday, maalintii dee shaqada la bilaabay, dee waa ogeedaan dardar bay keentay, isbeddel baa yimi xoog le. Shaqaalihii dee markaanu haynaynu halkan joognay, dee sidii hore way noqon weyday hawshii, hawl adag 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 oo magaranaysa. Kolkaa annagoo markii hore aanay dhib badan nagu lahayn, markii dambe dee dhib kala sooma kordhin, laakiin sidii waajibka ahaabaa dee la wada maro, heegan baa dee la gala oo isbeddel baa yimi oo heegan baa yimi oo dee sidii magaranaysaa isbeddel dowladeed baa dee yimi. Kolkaa dabeetana adayg ayay keentay. Goobtan aad ugu martayna anigun baa joogay keligay. Kolkii aan joogayna dee heeganka markii la galay, dee waxay noqotay wakhtiyadii aad ka rawaxi jirtay hore inay laga durko, halkaad 10ka habeennimo ka rawaxi jirtay 1da habeennimo ay kugu gaadho. Kowdiina dee caqabad ayay igu keento, xaggii reerkii ayaa magaranaysa caqabada iga keentay. Caqabaddii ay ku keentay dee dumar weeyaan, waxaan leeyahay way shaki baa ku dhacayba, malaa ninkan reer kalu ka samaystay magaaladii. Goobta aan joogo dhowr goor ayay igu soo martay anigoon garanayn inay iyadii tayeen kale oo basaasida, oo aniguna bartaa heegan aan taaganahay, iyaduna ay basaas waddo. Markaa dabeetana caqabad adag ayaa aniga iigu keentay iyo burbur reerkii ah. Reerkii gabadhii sidii bay ku tagtay. Markii ay tagtay een habeenkii dambe anigoo rawaxay reerkii gurigii xidhan tegey, sidii ayay ku socotayba. Dee adaygeedii aniga wuxuu ii saameeyey markii aan kelidayna noqday, meeshii bedel aan ka waayay, waa tan burbur reerkiibay igu riday. Oo dee nin reerkii ka burburay, dee nin dawladda ka burburtay kama duwana, waa nin dawladda mee ka burburtay. Anigii goobtii weli waa anigan jooga, kamaan tegin. Xilliyada habeenkii 1da, 2da, xilli kasta, maalin iyo habeen, dee weli waa aniga taagan. Weliba shaqaalahoo kaloo ma garanaysaa bedeloon isbedelana, askari bilaysa waa laga keenaa oo habeenkii 12ka habeennimo imika ii yimaada, oo dee ma garanaysaa xagga bilayska lagaga soo kordhiyey. Kaasi nasasho ayuu dee noqdayba oo dee imikaaba 12ka habeennimo ma garanaysa. Laakiin intii hore xaggii dowladda hoose lagagamay soo kordhin, ma garanaysaa wax bedelaa. Bedel la'aantiina tan burburkii reerkii keentay. Dee haddii xilligii awal baan ruuxi jiray dee aan ruuxayo, dee waxay iska ahaan layd dee awalba sidii hore loo dhisnaa. Ilaahay un baana qadar kale hoo dee horta xilliga ma garanaysaa wax kugu imanaya iyo xilliga kale, dee qadarka Ilaahay baa dhammaanteed iska leh. Marka aniga adayg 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 adayg, dee shaqadii dee sidii waajibkeedu ahaa in loo taagan yahay ayaa ma garanaysaa qabsaday. Burburka reerkana wuxuunbaa keenay rawaxaad la'aanta, dee habeenkii soo taagnow 1da ama 2da aad cararaysay adigoo halkan ka yara cararay. Taasaa markaa caqabaddaa igu keentay burburkii reerka.
Magaalada Hargeysa ay ku nool yihiin sida lagu qiyaaso in ka badan 1.5 milyan oo qof. Qaar badan oo ka mid a dadkaas ayaa wajahaya xaalado nololeed oo adag, sida ay soo bandhigeen hay-adaha maxalliga ah ee magaalada Hargeysa ka howlgala, kuwaas oo taabanaya dhinac kasta oo nolosha ah. Tanna waxa ay ka mid tahay inta tirada yar ee lasoo bandhigay. Inkasta oo uu mararka qaar wajahay, sida uu ii sheegay, walaac iyo warbahaar la xidhiidha hayaanka wakhtigu gedgediyayo, haddana ma quusan ee waxa uu fariin u diray maayirka caasimadda.
Waanu is aragnay rag badan dowladda hoose, guddoomiyaha waashmaaniinta waan arkay, waan u sheegay arrinta, way ogaan waashmaaniinta oo dhammi nimanka xarunta jooga wey. Anigu laakiin Cabdikariin siisa laman kulmin, waayo goobtaba kama tegin dee. Cabdikariinse dee wax arrin kaloo uu igu soo kordhiyo shaqaalanimo ma garanaysaa, inuu shaqaale ii keeno kaloo dee in la siiya ayaa ma garanaysaa ka codsanaya, oo qof kale dee uu meeshii ma garanaysaa shaqaalida igu soo xoojiyo. Dee tan caqabadaha igu keentayba haddii qof kale ila jooga markaa dee isbeddel baa dhici lahaa oo qofba xilli.
Ayuu dhici lahaa. Marka taasaa keentay burburka reerkan iyo.
Khaalid Mahdaleeli, Horn Cable TV, Hargeysa.